In aan idinkala soo qayb galno munaasabaddan qiimaha iyo qaayaha badan oo aan aaminsanahay inay tahay waajib qof walboo annaga naga mida inuu u dabaaldego inaan weyneyno maalmaha xorriyadda ummadda Soomaaliyeed. Run ahaantii, annaga haddaan nahay dhallinyarada, ma aanan helin fursadda noocan oo kale ah. Ninka dhallinyarada halkan ka hadlay wuxuu sheegay in waayadan aysan arag meelo taariikhi ah oo dalkan muhiim u ah oo lagu dabaaldego. Waxaan isleeyahay bilicdan quruxda badan, taallooyinkan la soo celiyey, meelaha taariikhiga ahee loo soo celiyey ummadda Soomaaliyeed waxay ka turjumaysaa rabitaanka hoggaanka qaranka oo ah in ay mar walba garab istaagaan, soo celiyaan rajada ummadda Soomaaliyeed, siiyaan dhallinyarada in ay leeyihiin mustaqbalka dalkan. Run ahaantii, dhan markii laga fiiriyo, ma aha inaan dabaaldegno markaan aragna dalkeenna suu noqday, sidaan annaga gacanteenna dalkeenna ugu burburinay, dhibka aan soo marnay. Run ahaantii, maanta dabaaldeg ma aha, waa wax aad u nasiib daran. Laakiin haddana inaan qarannimadeennii, walaaltinimadeennii, wadajirkeennii iyo horumarkeennii annaga aan soo ceshanno, inaan maanta aan goobjoog ka noqonno in.